Shirkan muxuu ahay maanta noo dhammaaday, wuxuu socday 2 cisho. Martidu waxay noo timi Jimcihii. Marka tababarkan waa waxaa la qabtaa sanadkiiba laba jeer. Waxaa la isugu yeedhaa baarlamaanada deegaanada oo dhan, labada gole ee way kasoo qayb galaan. Hadda laakiin cashiro waxaa wehelinayo la socday, muxuu ahaye, laba cashir oo casharna ku saabsan yahay maxkamadda guud iyo qaab dhismeedkeeda iyo wixii laga bedeli lahaa, cashiro uu ku saabsanaa sharci, muxuu ahaye, qaybtan cadaaladda oo iyagana training ay ka bixinayeen iyo oona lagana dooday, iyo iyadana waxyaabaha sidii loo cusboonaysiin lahaa oo muxuu ahaye loo samayn lahaa, dib u habeyn sidii loo samayn lahaa. Marka intaasuu ku aadanaa.
Guud ahaan dee waddanka Itoobiya, dee saad ogtihiin, waxaa jira golayaal, golayaasha sharci dejinta la yidhaahdo oo heer federaala ka dhisan, kililadana ka dhisan. Heer federaal markaan ka hadlayno waa golaha baarlamaanka oo sharci dejinta iyo golaha federationka. Marka daraasado hore oo lagu sameeyey baa jira hay'adaha sharciga sida maxkamadaha, garsoorka, asluubta, booliska oo lagu eegayay adeeg bixintooda iyo siday yihiin. Taana waxaa ka jirtay dhaliilo aad iyo aad u tiro badan. Kabacdi dhaliilahaas ayaa waxaa laga sameeyey daraasado. Daraasadii noocaas ahaa sidii loo xalin lahaa guddiyo loo asaasay baa jira. Marka golayaashan waxay ahaayeen golayaal loogu talagalay inay hawsha xaliyaan, heer kilil laga dhiso, heer federaal laga dhiso. Iminka heer federaal baa laga dhisay, heer kilila saasaa loo soo dhaadhiciyey. Marka waa golayaal accountabilityga iyo isla xisaabtanka xoojinaya hay'adahan cadaaladda, sidii la isula xisaabtami lahaa, dhibaatooyinka ka jira loo ogaan lahaa, isla markaana loo xalin lahaa. Daraasada lagu soo sameeyey, hadday yihiin sharciyada gaboobay, hadday yihiin adeeg bixinta, hadday yihiin cabashada dadweynaha, nidaam noocaas la marayay bay ahaayeen. Marka anagu deegaan ahaan markii horeba waan garanay mushkiladaha inay jiraan. Guddi reform baa la sameeyey. Guddiyada reformkuna horey bay usii socdeen, shaqooyin fiican oo laga qabtayna way jireen. Marka anagu proactive baan ahayn, horaan usii qabanay baan oran karnaa shaqadankan. Si guud waxaa ka soo baxay in guddiyadii lagu ballamay in la dhiso, deegaan kasta lagu amray, heer federaal la soo dhigay qaab dhismeedkii inay sidaas loo dhisay, 10kii bishiiba 15kii beriba mar in la qiimeeyo, daraasadaha in lasoo bandhigo, sharciyada gaboobay oo dhan meesha in laga saaro, adeeg bixinta hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka qiimeyntii iyo reformyada loogu talagalay in la mariyo, isla xisaabtanka iyo accountability-ga in cadcadaan iyadoo dastuurka laga duulayo principleskiisa in si cad loo dhigo oo dadweynuhuna ay arkaan, hay'adahana si weyn loo saxo oo ma taqaannaa waddadaas sharciga la qaadsiiyo ayaa ka soo baxay.
Runtii waxaa aada loo falanqeynayey xaaladda guud ee waddanka ay maanta ku jirto marka loo arko dhinaca sharci soo saarista iyo magaratay say u shaqeeyaan dhammaan maxkamadaha kala gedisan, kuwa heer federaal iyo kuwa heer deegaanba. Waaqiga hadda ku sugan yahay iyaa si fiican loo gorfeeyey iyo say cid kastaba magaratay doorkeeda ay ka ciyaari lahayd si kor loo qaado fulinta sareynta sharciga, si loo xaqiijiyo nidaam dimuqraadiyad ee ka howlgalaya waddanka iyo deegaanada laftigeeda. Talooyin fiican baa lasoo jeediyey, jihooyin fiican baa lasoo jeediyey, lagana tala bixiyey. Runtii sidoo kalena waxaa sidoo kale la gorfeeyey xaaladda guud ee qeybsiga miisaanadaha ee waddanka markay noqoto heer deegaan iyo heer federaalba iyo wixii loo baahan yahay in laga qabto. Waxaa kaloo lasla gorfeeyey socdaalaan dhowaan ku tagnay ay Hindiya, annagoo dhammaan intii shirkan kasoo qayb gashay aan u badannahay, iyo wixii halkaa laga bartay, maadaama Hindiya ay tahay waddan laftigeeda nidaam federalism ku shaqeysa, wixii laga baran lahaa taana loo soo bandhigay. Si fiican iyo si qurux badan buu dhammaaday inta lasla gartay wixii la qaban lahaa, cid kastaba doorkay ka ciyaari lahayd. Deegaankan Soomaalida oo runtii qabanqaabada iyo diyaarintan shirkan magaratay hormuudka u hayana aad baa loo mahadnaqay. Dhammaan marti sharaftu waxay ka markhaati qaadeen sida fiicane magaratay heer qaran ah loo qabtay, oo xitaa soo dhoweyntii iyo wax kastoo la qabanayay si matalaysa waddanka guud loo qabtay. Aad baa loo ammaanay. Maamulka deegaanka iyo shacabkaba aad baa looga mahadnaqay. Anna inkastoo xaggama ka soo baxay, sida quruxda badan maamulka deegaanka iyo shacabka oo barnaamijka ay u qabteen aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii annaga lafteegana hawl aan ku faanayna ayay noo noqonaysaa, waana lagu sharfayaa. Waxaan dhahaynaa maamulka iyo shacabka deegaanka ba Allaha sharfo.